Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno doorka abwaaniinta iyo sugaanyahanka iyo fanku ay ku leeyihiin wacyigelinta arrimaha bulshada. Barnaamijkan waxaanu diiradda ku saari doonaa doorka abwaaniinta iyo bahda fanku ay ku leeyihiin wacyigelinta arrimaha bulshada, gaar ahaan gudniinka gabdhaha ee fircooniga ah. Waxaa halkan igula sugan abwaan Muxiidiin Lacag iyo fanaan Faysal oo laga yaqaano magaalada Jigjiga. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa telefishinka Saab TV.
Faysal, ku soo dhowow telefishinka Saab. Ugu horreyn, haddii aan Faysal aan ku weydiiyo su-aasha koowaad, kaalin intee leeg ayuu fanka Soomaaliyeed uu ka qayb qaadan karaa wacyigelinta gudniinka gabdhaha ee caadada xuna?
Kaalmo badan oo kala duwan ayuu ku leeyahay wacyigelinta fanku, balse way habboon tahay in macnaha qorshaha lagu daro, maadaama uu u badan yahay qaybaha aadka loogu dhegdhegul yahay ee bulshadu waxay sheegayaan inta badan ay u dabacsan tahay.
Waayahay, Muxiyidiin Lacag, aan adiga ku imaado. Waxaynu ognahay in sugaanta Soomaaliyeed ay tahay madadaalaha bulshada oo inta badan bulshada ay ka qayb qaadato wacyigelinteeda. Soo lama odhan karo kaalintiinnii way bannaan tahay aad ku wacyigelin lahaydeen bulshada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kaalinta ay sugaantu ku leedahay wacyigelinta FGM-ka ama gudniinka fircooniga, run ahaantii kolley aniga ahaan Muxiidiin waxaan ka sameeyey filim baan ka sameeyey, filmaan badan baan ka sameeyey horta iyo riwaayado wacyigelina, sugaanna waan ka sameeyey. Kolley waxaan odhan karaa kaalin lixaad leh ayay ka qaadataa wacyigelinta FGM-ka sugaantu. Ka shaqsi ahaan anigu kolley aad baan micnaha u wacyigeliyaa. Kolley tix iska kooban bay ahayd oo marka aan ugu talagalay filin wacyigelin ahaa oon FGM ka samaynay, iyadoo koobanna masii badnayn. Kolley dhowr meeris baan ka soo qaadanaynaa. Halbowlaha ruux la jaray leenmaha weysto socod, intuu heetiyoo dhaqaaqo leenmaha yaama maalin, ileen hablaheenna ugub, ileen hablaheenna ugub waxaa helay habar dugaag halaagii hor da'wi.
Dhibaatada gudniinka fircooniga dadka qaar waxay aaminsan yihiin in ay tahay dhibaato ay ka hadli karaan oo keliya haweenka oo ay iyaga haysato. Taas adigu miyaad aaminsan tahay mise kula tahay inay ay jirto?
May, anu ma aaminsani. Keliya taa dhibaato dumarkuma koobna, ragga laftooda saameyn bay ku leedahay. Arrintanna waa arrin dhaqanka micnaha gabaad laga dhigtay oo dhaqanka lagu hoos gabado weeye, oo caadiya dhaqanba micnaha ahaan loo isticmaalo weeye. Kolley arrintaasi ragga laftooda saameyn weyn bay ku leedahay.
Haa, waa ay ku leedahay, oo mar haddiiba dee ay soo gasho qofka reerkiisii, micnaha xaaskiisii amaba walaashii, dee dhibaatadu mid meel kale ma aha, lafihiisa keliya ma aha. Marka inaanay ka maqnayn baan dee u qaba anigu.
Muxyidiin, haddii aan adiga kuu yimaado, sidee baad is leedahay ka fanaan, ka abwaan ahaan waa lagu cidhib tiri karayaa caadadan 100 jirsatay?
Anugu fikir ahaan waxaan is odhan karaa gudniinka waa lagu cirib tiri karaa isku duubni bulsho, taasoo ah rag iyo dumar in hawshan loo guntado. Markaasi hawshani waa hawl dhicisoobaysa ayay noqonaysaa, maadaama fikirka markii hore uu ahaa fikir madhalays ah. Marka waxaan aaminsanahay haddii bulshadu ay isku duuban tahay waa laga hortegi karaa. Muxiidiin ahaan, rag iyo dumarba waa laga hortegi karaa. Kolley waa caado horay loo aasaasay oon hadda ugub ahayn weeye, oo horey usoo jirtay. Oo waxaan is odhan karaa culimaudiinka, bulshada aad u qaybaheeda kala duwan, suugaanleyda, bahda fanka, dhammaan suxufiyiinta, adugu bulshada noocyadeeda kala duwan, haddii ay micnaha sameeyaan wacyigelin dhammaystiran, in fikirkaasi micnaha la dabar jari karo ayaan aaminsanahay. Run ahaantii kolley dhibaato uu gudniinkaasi keenay sheeka ahaan waataan filimka ka sameeyey, laakiin waxaa weeye waa.
Waa micnaha waa mid aad iyo aad u dareen xun weeye, oo micnaha aniga shakhsiyan ahaan saameyn igu yeelatay weeye. Oo mararka qaarkood haddii oo ay sheekadaas oo kale bulshada dhexdeeda ama lasoo bandhigo, bulshadii dadka qaar dee saameyn ku yeelanaysa weeye. Anna Muxiidiin ahaan inta badan maba jecliba micnaha inaan programkaasi micnaha aan soo bandhigo, maadaama dadka saameyn ay ku yeelanayso.
Barnaamijkeenu wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Ka fanaan ahaan, Faysal, adigu sideebaad is leedahay waa lagu cirib tiri karayaa caadadan 100 jirsatay?
Waxaa lagu cirib tiri karayaa sida uu walaalkay Muxiidiin soo sheegay, tiyoo dhammaan dee loo dhannaado oo laga wada howlgalo suugaantii dhan kastoo ay leedahayba, oo loo qodobeeyo weliba in meelaha ama halka raad dambe oo dee lagu sii sheego tallaabooyin caddaana laga qaado. Mar haddii arrin laga midaysan yahayna oo si laysula wada arko, aad bay u dhib yaraanaysa anigu fikir ahaantayda in arrinkaasi uu soo gabagaboobo, sababtoo ah arrin kasta oo dhacay haddii uusan lahayn bar uu ku dhuumanayo ma sii socon karo, markiiba oo la qabanaya. Marka haddii fikir midaysanoo saas hal mar loogu dhaqaaqo, inaan mar dambe la arki karin baanu qabaaba. Tusaale, ciddan waxa fulisa kow, cidda labaad ee gacasaar kala lehi waxay noqonaysaa oggolaanshaheeda cidda bixisa, ama qofkii qofka waalidkiisa ahaa, amaba qofkii dee ugu dhawaaye ogaa ee qaryo laftiisu wuu la wadaagayaa saameynta. Marka in dadku ay saas go'aankaa u wada qaataan.
Muxyidiin, waxaanu ku dhownahay gabagabadii barnaamijka. Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa caadadan foosha xun ee gaamurtay sidii loo ciribtiri lahaa inaynu iskaashi samayno. Waynu ognahay falalkii iyo saameyntii ay caadadani nagu yeelatay ama nagu reebtay. Innagoo taas ka duulayna, waa inaynu dhammaanteen samaynaa si aynu uga hortegi lahayn caadadan gaamurtay. Marka run ahaantii aniga ahaan waxaan aaminsanahay oon bulshada ku baraarujinayaa oon baaq ugu soo jeedinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan inaynu arrintani ka hortagno, wacyigelin ballaaran aan samayno. Haddii aadan shaqsiyan adiga aynan saameyn kugu lahayn, ka fikir walaasha, eedada, habrarta, dhammaan dee adigu faamilkaaga ka fikir. Haddii ayna adiga ayn saameyn kugu lahayn dhibaatadan, adiga innaga jiilkeenan dambe iyo jiilasha soo korayaba haddaanan loo hadda maanta aan la cirib tirin, jiilasha soo socda waxay ku yeelan doontaa sida ay maanta innaga saameyn noogu yeelatay mid ka ballaaran ayay ku yeelan doontaa. Haddaba daawadayaal, waxaan leeyahay oo inagu baraarujinayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaan inaynu arrinkan FGM-ka aynu ama gudniinka fircooniga aynu ka hortagno, gacmo wadajir aynu uga hortagno, aynu samayno wacyigelin sida filimaan, riwaayado. Haddii fanka ay noqotona dhankii fankana iyada lafteeda aynu samayno heeso ka hortagaya oo bulshada wax lagu farayo, xumaan reebis, wanaag fariis ah. Marka run ahaantii Saab TV aad baan idiin salaamayaa.
Barnaamijkeenu wuxuu ku dhow yahay guntii iyo gabagabadii. Faysal, kusoo dhawow adigu, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed si loo cirib tiro caadadan 100 jirsatay?
Waxaa u jeedinayaa wallaahi in ay dhammaantood arrinkaas ay hoos u eegaan oo kaalintoodan aan muuqan ay muujiyaan insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo cid kasta oo arrimahaas iyaguna lug ku leh amaba aaminsan ama aaminsanaan jiray inay arrinkanu tahay arrin maanta iyaguba ay garanayaan inuusan ahayn arrin waxba soo wada, waxba uun micnaha soo wadin, waxyeello mooyaane, in marka ay ka waantoobaan.
Waa tahay, barnaamijkeenu maanta intaasuu inoogu egyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Muxyidiin iyo fanaan Faysal, aad iyo aad baad mahadsantihiin.